Masjid ku yaala degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Masjidkan ayaana dhismihiisa uu bilowday, iyadoona sidoo kale waxgaradkii odayaasha dhaqanka ee ku nool halkaas ay dalbanayaan in laga qayb qaato dhismihiisa barnaamijkan kheyriga ah. Odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka ayaana waxay dalbadeen cid kasta oo ka qayb qaadan karto inay door muhiima ay ka qaadato dhismaha masjidkan ku yaala degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waa kuwan odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka oo la hadlay warbaahinta.
Annagu markaa waxaan nahay dadkii reer Maxaaso, culummadii iyo odayaashii iyo waxgaradkii. Waxaan u istaagnay gurigaas Ilaahay oo meeshaas ku yaalla. Waxaan gurigaas bilownay annagoo waxba u ahayn, isku halaynayna Ilaahay iyo dadka muxsiniinta waan wanaagsan jeebkooda. Marka alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, qofkii markaa beydkaas Ilaahay wax ku darsada oo naftiisa u niyeysta oo waalidkii oo soo ku soo dadaalay oo kusoo cijamay, usoo dhididay, usoo dhibtooday oo wax u bixiya oo naftiisa u baxsada, insha Allahu tacaala dad addoommo sidaas wax u baxsadaan rabnaa insha Allahu. Annagu saan hore u sheegnaba, jeebka walaalahaan isku hadeynayna muxsiniinta ah oo Ilaahay agtiisa wax geysanaa. Culummadu waxay noo sheegtay qofkii guri Ilaahay oo masaajida dhibad intay fadhiisata ha ahaato haddii doonto, qofkii dhisa in Ilaahay jannaatulfirdowso uu guri uga diyaarinaho u dhisaa. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan codsanaynaa insha Allahu adukana qofkii wax ku darsadana insha Allahu Ilaahay jannaatulfirdows guri ha uga diyaariyo.
Isku waa masjidkaas la dhisaayo oo dhismihiisa socoto. Masjidkan wuxuu ahaa masjid jiingad ah qariyey.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey odayaasha culimo udiinka degmada Maxaas oo codsaday in laga qayb qaato dhismaha masjid ku yaala degmadaasi, waxaana ay u dambeysay warbixintii wariyahayaga Mustafa Cali Cadow. Barmarkaana haddii aan eegno gobolka Shabeellada Dhexe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Biixi ayaa goob fagaaraha oo ku taalo deegaanka Alkowsar kula hadlay bulshada deegaankaasi iyo sidoo kale ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Deegaanka Alkowsar ayaa ka mid a deegaanada kooxda Al-Shabaab ugu muhiimsanaa ee laga saaray intay howlgalka ay socdeen, waxaana dadka deegaankaasi ay kula dardaarmeen in ay wadaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab intii ay la hadlayeen bulshada iyo sidoo kale ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaasha oo si wadajira u hadlayana waxaa ka mid ah hadaladooda.
Ciidamadii halkan xoreeyey ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo isla socday halkan xoreeyey aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto intii nooga shahiidayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan ka salaamo farxad gaarana iyo ammaanta. Saaka waaguu bariyey, waagu markuu baryey ilaa hadda shacabka halkan jooga oo qorraxdu intaa ku dhacaysoo na sugahayay, hadday yihiin odayaal, hadday culumaa'udiin yihiin, hadday dhallinyaro iyo barbaar yihiin, hadday hooyooyinka gabdhaha yihiin. Afcadday waxaan ku yidhi, war gabdhahan maxamar baad ka keenta? Aad baan adinkana idin salaamahayaa. Anuu shiribka marmar baan tuurtaa, marka bergoo kale waa joogsan maa, waa tuuraa. Oo ay idhaahdo adoo ciiddaada jooga, ninkii kaa qaaday canshuurta, kaaga roogsaday caloosha, ilaa waa ciil adduun. Laba qodob baan shaqada u qaybsanaynaa. Shaqada maanta iskuma jirto. Codsigiinnii labuu ahaa. Wasaaradda gaashaandhigga iyo xoogga dalka Soomaaliyeedna waxbaad weydiisateen, gobolka iyo dowladdana waxbaad weydiisateen. Guddoomiye gobol, inaan isku qasanna ma rabno, inaan kala soocaan rabaa. Dadka saakooda halkaan taagnaa waxayna codsadeen muddo, annagu muddaan ku siinaynaa. Wasaaradda gaashaandhigga haddaan nahay muddaan ku bixinaynaa. Muddo madanana maaha, wixii nala warsaday goobtaanaan ku dhigaynaa. Waxaa ugu horreeya amnigiinna inaan sugno haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan cadowgaas idinku soo laaban mar dambe.
Deegaanadan nimanka argagixisada ah ee muddada dheer dul fadhiyey waxa ay yihiin hadda maanta isuma sheegayno. Waxaad garan kartaan dadka Soomaaliyeed guud ahaan dhibaatooyinka ay u geysteen.
Waxaad garan kartaan baadilka ay muddada dheer ummaddan la dul saarnaayeen. Ilaahay baan idinku dhaariyey ee wax ka xun miyaa jira hantidaad adigu laheeday oo aadan raalli ka ahayn in lagaaga qaado si awooda, haddana dhiigga ummadda Soomaaliyeed lagu daadiyo oo qaraxi lagu dili lahay iyo qorigi lagu dili lahay lagu gada? Ka warrama, wax fiican miya? Diinta Islaamka ma ku bannaan tahay? Raalli ma ka tahay? Yaa wax allaala iyo wixii deegaanada lasoo maray ee faraha badnaa iyo dadka Soomaaliyeed dowladda ay la garab istaagleed waa idinla garab istaagaynaa.
Codkaasina waxa uu dambeeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga ee dhulka oo booqday deegaanka Alkowsar oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Haddii aan kusoo laabano gobolka Hiiraan, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal saakay aroortii hore ka qarxay meel u dhow deegaanka Xaawogadeed ee degmada Mooqokori, kaas oo ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa dib u xureynta deegaanka iyo Al-Shabaab. Dagaalkaasi oo geystay khasaare kala duwan ayaa ciidamada dowladda waxa u suurta gashay in ay la wareegaan deegaanka Ceel Cali Axmed. Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaadhay deegaanka Ceel Cali Axmed oo saakay ay la wareegeen ciidamada dowladda oo garab ka helaya ciidamada deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa kormeeray ciidamadan, isagoona ku bogaadiyey shaqada ay u hayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, isagoona ku dhiirigeliyey in ay sii laba jibaaraan oo howsha meesha ay ka hayaan ay kasii wadaan.
Wasiirkii warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali Nuur ayaa iska casay xilka, iyadoona sidoo kale wasiiro kale oo xilka uu ka qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Mohamed Laftagareen. Wariyahayaga Mustafa Cali Cadow, soo saaraha warka duhurnimo, ayaa faahfaahinaya.
Wasiirkii warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur ayaa xalay xilkii iska casilay, isagoo xilka tegisan u sabeeyey weerarka ay ciidamada ka amar qaata madaxweyne Laftagareen ay ku qaadeen guriga musharax madaxweyne Maxamed Aadan Fargeeti. Wasiir Ilyaas ayaa sheegay inuu aada ugu carooday markii la laayay dadkii uu ku matalayay dowladnimada Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in wax aada looga xumaado uu dadkiisa uu kula kacay Laftagareen. Dhacdaadu foolxun oo qof qalbigiisa islaamnimo ku jirto uusan qaadan karin ayaa Baydhabo ka dhacday. Waxaa lagu dheeriyay dowladnimadii aan wakhtiga badan soo hurnay. Maantana waxaan ogaadan wixii Baydhabo ka dhacay dartood aan xilka ugu tago, ayuu yidhi wasiirkii hore ee warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiir Ilyaas ayaa sheegay inuu xukunka u joogay inuu dadkiisa uu ku matalo dowladnimadu wax uu ka dhiso, balse ballanka uu ka baxay hoggaanka ugu sarreeya ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiir Ilyaas ayaa ciidamada Itoobiya ka codsaday inay ixtiraamaan rabitaanka shacabka reer Koonfur Galbeed oo mar dambe aanan loo adeegsanin siyaasadaha isdiidan, si shacabka iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ay usoo doortaan hoggaan ay ku qanacsan yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminayaan madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamsi iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa ugu baaqeen arrinta Koonfur Galbeed ay si deg deg ah u soo farageliyaan. Wasiir Ilyaas ayaa Cabdicasiis Laftagareen ugu baaqay in kursiga uu isaga tago sidii Shariif Xasan intuu dhiig ku daadan lahaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa bilaabay qorshe uu xal nabadeed uu ku raadinayay kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo, isagoo xarunta madaxtooyada ku qaabilay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Kulanka Laftagareen iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxaa looga hadlay sidii doorkooda nabadeed ay ugu qaadan lahaayeen xalwelidda shaqaaqadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda u sheegay madaxweynaha in doorkooda dowladnimo ay ka qaadanayaan intii kalaankooda xalweelidda xiisada taagan ee magaalada Baydhabo ka dhalatay muddo kursiga uu sameysay madaxweyne Laftagareen. Laftagareen uu ku doodayo sharci ahaanta uu kusii fadhinayo kursiga ugu sarreeya maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ku hanjabay inuu la xisaabtami doono dadkii ka dambeeyay dagaalkii Baydhabo. Sidoo kale waxa uu sheegay in muddo dheer uu ku dadaalayay in Koonfur Galbeed uusan ka dhicin gacanka hadal, isagoona sheegay inuu ku fidinayo gogol nabadeed oo ciddii tabasho qabta ay markaasi kusoo bandhigi doonto. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed ayaa si weyn ugu soo horjeeda muddo kordhinta halka sana ee uu sameysay madaxweyne Laftagareen.
Waxaanay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorasho wadar ogol ah, taasi oo hadda aanan muuqanin qorshaheeda.
Mahadsanid waryaheena Mustafa Cali Cadowa. Howlgallo hor leh oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab ayaa ka bilowday xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud. Waryaheena Sakariye Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinta warkani la diyaar.
Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo hor ka dhan Al-Shabaab ka bilaabay deegaano ku yaala xadka kala qaybiya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo safar dhulka uga baxay degmada Cad iyo Baali gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa socdaal ku maray deegaanada iyo tuulooyinka kale ah Alkowsar, Daarunicma, Cadaan Leexiye, Nuur Dugle iyo tuulada Cali Salaad oo dhammaantood laga saaray Al-Shabaab. Gudoomiyaha oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, taliyaha ciidamada xoogga dalka, taliyaha ciidamada lugta, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa kulan dhiirigelin ah la qaatay ciidamada dib u xoreynta iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ayaa xusay in Al-Shabaab laga guuleystay lagana xoreeyay deegaanadii ay ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed, isagoona xusay in adeegyada aasaasiga laga hirgeli doono deegaanadii laga saaray Al-Shabaab. Gudoomiye ayaa sidoo kale ugu baaqay ciidamada dib u xoreynta inaysan ka harin Al-Shabaab ilaa inta laga xoreynayo deegaan walba ay kaga sugan yihiin dhulka Soomaaliyeed.
Mahadsanid wariyaha iyaga Sakariye Bashiir Cabdi oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta xariga ka jaray dhismaha wadada interloga oo ah oo laga hirgeliyay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xariga ka jaray dhismaha wadada interlooga ah oo laga hirgeliyey degmada Warta Nabadda, gaar ahaan jidka isku xira isgoyska furayaasha iyo sidoo kale isbitaalka Jaziira. Wadadani ayaa dhismaheeda waxaa iska kaashaday bulshada ku dhaqan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Xarig jarka kadib, duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo khudbad kooban jeediyey ayaa ugu baaqay bulshada caasimada ku nool in ay ku tartamaan ka qaybgalka horumarinka degmooyinka, gaar ahaan dhismaha wadooyinka, nadaafadda iyo sidoo kale nabadgelyada.
Oo ilaa iyo jidka wadnaha ilaa iyo waddada soddonka isku xirto waaye, marshadiyoodigeeda le, dhirteeda iyo geeda tallaaladeeda le. Marka waxaan leeyahay waa horumarkii laydinku sheegi jiray qayb ka mid ah oo aad samayseen waaye. Waa ogaa inaysan dhalanayn annaga qaar naga mid ah markii la lahaa Wardiigley wasaarad waa inta kale wakaalad waa, markii la lahaa annaga maana dhalanayn qaar naga mid ah. Marka berigaas odayaasha shiribkaas bixiyey ayaa arkay Wardhiigley macnaha ay leedahay iyo waxay tahay reer magaalada ilbaxnimada. Ilbaxnimadiyoo socota waa marka maanta waxaan arko waaye inaad intaad allabtateen oo aad lacag aruursateen idinkayo maamulkiinu isku duuban ee aad waddadan samaysateen. Waxaan leeyahay idinkuna waa ku mahadsan tihiin, kuwa idinkaaga daya doonana waa ku mahadsan yihiin.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Maxamed Warsame Xaabse ayaa waxa ay ka warbixisay dhismaha wadada interlooga ah oo uu maanta xarigga ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada ah ee caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxa ay bulshada ugu baaqday ka qayb qaadashada wadadan, iyada oo sidoo kale ugu baaqday bulshada inay u midoobaan. Waxaana ay bulshada Warta Nabadda ku ammaantay ka qayb qaadashada dib u soo celinta nadaafadda magaalada caasimada ah ee Muqdisho iyo bilicdeeda.
Ma ahan markii ugu horeysay, laakiin waa howlaheennii caadiga ahaa oo sanadlaha ah. Sanad walba waxaa inoo yaala inaan wax bulshadu ay taaban karto oo wanaagsan marka uu dhammaanayo aan bulshadu usoo bandhigno. Maanta waxaad aragtaa oo aad guddoomiye nasiib u yeelatay achievementigaadii iyo hadafkaagii iyo caasimadan aad ku bilowday maayarkeedii marka aad noqotayna oo hirgalay aad ka aragtaa $1 dalkaaga ku dhiso. Maanta waxaan la yaaray Warta Nabadda $1 way ka tageen, kumanaan doolar hortiina ku dhistay marayaan. Kale aaday u mahadsan yihiin. Waqtiga oo aad inoogu yar awgiis waxaan rabnaa insha Allah guddoomiyaha gobolkana waqtigiisa uga faa'iideyno, annagana aan kaga faa'iideysano oo farxaddan quruxda badan iganala qayb qaadanaya.
Gudoomiye, waddadan maanta aad taagan tahay waxay kasoo bilaabataa Isbitaal Jaziira ama wadada Wadnaha, waxay ku eg tahay furayaasha ama wadada Soddonka. Intaasuu isku xiran tahay. Birimo iyo Sugunto waxaa yaala interlock. Waxaa u malaynayaa inaan nahay degmada keliya ee baaxadda intaas la eg ee interlock ee horumarineed.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warbixintii waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa wasiirka difaaca Kenya kala hadlay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta qodobkani la diyaar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ku qaabilay wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo booqasho iyo kormeer ugu yimid ee ciidamada Kenya ee ka midka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee ka qayb qaadanaya howlgallada dhowaan laga bilaabayo deegaanada Jubbaland. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay u diyaargarowga loogu jiro sidii loo bilaabi lahaa howlgal ka dhana Al-Shabaab lagana saarayo deegaanada Jubbaland iyo taageeridda ciidamada Kenya ee ka midka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee qeybta ka ah howlgallada dhowaan bilaabanaya. Madaxweynaha iyo wasiirka ayaa si qoto dheer u lafaguray sidii looga wada shaqeyn lahaa amniga xuduudaha muddada ay socdaan howlgallada iyo sidii loo dardargelin lahaa. Wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa booqan doona xarumaha ciidamada Kenya ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay ku sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose, isaga oo saraakiisha kala hadli doona habka loo bilaabayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab.
Warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan, xarumaha kala duwan si toosa ayaad nooga dhagaysanaysaan. Beledweyne ayuuna idinkaga imaanaya duhurnimadan. Wararka dibadda ayaa inagu soo maqan, hase ahaatee.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi.
Wataa dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Ciyaaraha waxyaabaha ugu waaweyn haddii aan ku jiro, Cristiano Ronaldo ayaa inta badan maanta ciwaanada jaraa'idada bogagga hore kaga soo taxay warkiisa CR7 waa koox la'aan. Waxaa iminka lagu gacan hadinaya dalka ay Carabta Sacuudi Carabiya. Koox ka dhisan ayaa doonaysa in xiddiga xagga dalkaasi Ronaldo isagana wararka qaar waxay leeyahay.